Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qofaan fikirkiisa la gamban. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego qoraalkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu aniga ii soo diro. Waxa uu ahaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Maraykana oo dhahaysay: haddii aad Faransiiska tagto, Faransiis noqon maysid, haddaad Talyaaniga ku noolaatidna, noqon maysid Talyaani, haddii aad meel walba tagtid ood ku noolaatidna, ma noqonaysid waddankaas. Marka ugu dambeeya waddankaada ayaa waxa uu ahaanayaa waddanka aad lagaa raba inaad waddan ka dhigatid, inaad waddankaada jeclaatid, in dowladnimada la oogo. Wuxuu iigu soo diraayey, uu ii sheegay: "Ra'iisul wasaarow, maanta ayaan fursad haysannaa, waa inaan Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda soo celinaa." Waxaa kaloon rabaa hadalkii iigu dambeeyey oo aniga asagoo isla fadhinno oon ku wada hadalnay waxa uu ahaa: "Soomaaliya way daashay, qabyaaladda iyo xukun jacaylka iyo laalaabka aan meel iska dhigno, aan ka shaqayno mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa si aan ugu samayn lahayn dalkii ay ku noolaan lahaayeen." Mar labaad waxaan leeyahay qoyskii Cabdiraxmaan uu ka baxay, waan ogahay inaad xanuunsanaysaan, waa idinla xanuunsanaynaa, laakiin waxaa ogaataan haddii qof Soomaaliyeed uu sharaf soo hooyey, aabbihiin iyo walaalkiin wuu soo hooyey. Annaguna waxaan idinku caawinaynaa inaan idinla ducayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.